Allah aboowo, waxaa ku weydiinayaa, waxbaan ku weydiinayaa.
Laakiin
Maantay horta horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof Liibiya joog intaa maanta nolosha ku hayo. Wiil baa naga maqan, waxaa naloo sheegay inuu dhintay. Muddo hore hore, sanadkii ma xasuusto wallahi, laakiinse waa sanadadan hadda oo yacni last 4 years, yeah, last 4 years camal waay. Everybody shaashada ma gargaraacda mase commentiga aan ka xiraa? Guys, guys, shaashada ii gargaraaca, iga dhaaf xaasidnimada, please. Shaashada ii gargaraaca, live-ka share and repost ku qabo. Fiiri walaalow.
Xaaji waa kasii digir, waa follow back soo dheh inaadeer.
Haya xabiibti, wuu fiiri, wiil baa naga maqan, kow dheh.
Horta waa la hadlaa rabee.
Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, wiilkaasoo dhalinyaro ah baa la waaye. Wiil adeerkay dhala waaye. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, wiil la socday unbaa oo asaga la joogay unbaa nagu dhahay wuu dhintay. Wallaahi beena umalaysaa, wiil asaga la joogo aa nagu dhahay le wuu dhintay.
Sax.
Maxamed Faa'id aa la dhahaa, Maxamed Faa'id Fu'aad, wiil yaroo dheer oo cad oo waxa waaye oo wuu qurxoon yahay xataa. Wallaahi, wallaahi ma ogyaa ku dhahay intuu dhintay inuu nool yahay ma kala sheegi karnaa ku dhahay. Wuu dhinta le iska dhahay, wuu dhintay. Wiil la socdoo yar le dhahay wuu dhintay. Ilaa hadeertaan ma la caddee karo inuu nool yahay inuu dhinto, xataa ma la ogo.
Wuxuu macnaha ma wiilka ma xanuuna inta qabtay uu beriga ku dhintay mise inta badda la saaro uu dhintay? Ma kala sheegay?
Wuxuu dhahay waxbaa ku dhacuu dhahay, wuu soo bixi waaye miya, ma ogi. Waxaa ku dhacay xanuunaa ku dhacay, meeshuu ku dhintay camal. Si fiicana usoo hubina informationka kowle, laakiin wiil yar unbaa noo sheegay inuu dhintay. Wax dambe juuqi jaaq dambe ma aanan maqlin. Wallahi ani waan ka murugo, dadka dhan way ka samreen an, laakiin maalin walba niyadeeda kusoo dhaca waa ka murugoodaa wallaahi.
Intoo kaluna maqan yahay tusaale ahaan?
Adi 2018-ka ilaa ay hadeertaan dhexdeeda intuu udhexeysay dhacda sheekadan.
Waa ware, war ma dhowa, war ma dhow. War waxaa la sameeyaa mataqaanaa, farta meeshaan horta qorshe meeshaan horta kaaga warramaa, ma garata?
Abo inuu nool yahay in meesha iskaga haystaan oo dadka geeda geedaha noqdo oo ayaga dhan qalqalalay camal inay yihiin dad oo dadka xirxiran oo caata caatada ma aragtaa? Aad meesha ku xiran yihiin ma aragtaa?
War meeshaanaan kaaga warramaa horta farta. Horta hadda meeshaan waxaan joogaa 5 bilood, 6 bilood, bishii lixaad hadda ii socota, ma garata? Laakiin meeshaan horta balwadtii ahayd afka iyo dabada laga cabaa iyadoo nooc walba leh, ma fahamtid?
Ko.
Qofku xitaa hadduusan awal balwad lahayn Soomaaliya iyo wadankii markuu joogay, markuu baxo xoosh galo, badda laga soo qabto dhowr jeer, stress ou dareemo, bis horew ka bilaaba shaqadiisa.
Meesha magaalo caadi oo loo baashaal taga maa ku taalo? Wadanka caadi ma u dhisan yahay mise meel burbura hadda ka hor ma ka dhicina wadankaas iyo dagaal?
War farta xaajiye, saan wax kugu sheega maqaan meel kastana kaagama sheekeyn kareen. Soomaaliya waxay noqotay jannatul firdowso meeshan marka aragto, ma garan?
Ko.
Gaangis abkay nooc. War waxaan ku irday guriga kan kula degan dabaqa aan degannahay hadda, guri dabaqaan degannahay.
Liibiya.
Qaybtan haa, qaybtan hoos tannada oo biyaanada naga hooseeda kan degan hadday maanta ku kacdo oo uu waayo kistiisa oo waayo iskoolada uu guntiga soo gashanaa, waqtiga aan suuqa wax u doonanayno kaleeto una fiirsanaa dhab tartiib markaa gurigiisa uga soo degto uu ku qabsanaa qolkiis gurigiisu hoostiisa oo isla oo kaa deganta hoostiisa ah oo ku gashanaa. Markuu saa kugu gasho wuxuu ku leeyahay waxaa $3,000 ama $1,500 ama $1,000 marka ugu khasaartaa lagaa dirsanaa alaleeyahay, inta cidiyaha koronto lagugu qabtaa laleeyahay dadkaadi waco, ma fahanti?
Yaa meesha waaliyaa ka jirtee.
Fulisalle markay sidaas tahay, adiga meeshan waxaa ka badbaado laba qofoodaa ka badbaadi karta bis. Qofkii guri aan geeda lagu cabin oo bilaa buuq ah oon qaylo badnayn, tartiibtiisa inta soo gala ku jira oo guriga dhow. Hadda gurigaan joognaa sideed qofoodaan ku joognaa, sideednimadaas qofood anigaygaas hadda leefka saarana ugu war badan. Qol gaar ah la ii sameeyey, qolkaanaan ku xirana haddeer mujeedaa aan joogo.
Ko.
Wallaahi dadka kaleeto meesha waxaa u moodaa inaan hal qof jooginba. Guriga waa la isdhaarsaday, shib waa la wada xadadaya, ma fahamti? Marka waxaa ka badbaado qofka guriga saasa ku nool. Kow, qofka ninka la yidhaahdo inta magaalada saasta usoo gala, hore u gudba, Xoosh gala, xooshkaas qofka haystaan oo qof xalaala yahay oo dadka si sax u kala socodsiinaya. Oo hadda yar waxaa jira saaxiibkay ah.
Qofka mase fiiri, qofka haddii mataqaanaaye lacag iyo wixiisa u dhammaystiran yihiin, markuu magaaladaas meesha saas usoo galo, hore ma ka aadi karaa xooshka oo dadka ka baxayaan kadib hore ma kasoo bixi karaa?
Xooshkii markaad tagtid saas, xooshkii markaad u tagtid, lacagta haddii lagaa qaato, dad waxaa jira gaangis ah oo Liibiyaanka la shaqeeya oo lacagta inta kaa qaataan doonaan ku saarayna inta dhahaan xooshkii kaaga soo tegayaba ee maalinta dambana xooshka lagugu soo
Niyo maxaa waaye niyo inaa life ku jiro waa ii jeedin, maxaa ii soo wace ninkaan aanan aqoonin oo iska kay soo wacanaya? Balka hor wejigaa wasa isoo wicin, life ku jiraaye. What the heck, na dhaaf.
Balaagaa la saaraa qofkaasoo kale, aniga waa necba
Balaagaa ku saaraa wallahi, waa iska dhex arki rabaa Snapchatkan. Ani qofaa inta kaa arkaya snapku farankaale wuu ku soo waca, wuu kaa qasaya maanta dhan life ku kaa qasaya. Ruuxa maxaa waa iigi uf, waa iska kaa soo waca. Maxaa kuu sheega hadda markaa kaa qabto nimankan neefsanaya ay dhibaani uf. Haye wad walaa way iga soo dhex booday, wallahi way iga soo dhex booday. Nin aadan aqoonin qofka waa caadi, waa snap waa iskugu jiri kartiin, faraan waa ahaa kartiin, marmar qoraal waa isku soo qori kartiin, caadi waa. Qofka qof aadan aqoonin oo isku soo biimeena uu kusoo wacaabo durug, maxaa kuu sheega haddaa kaa qabto? Na dhaafay aqeeyow.
Adduunyada waxaa ugu nacaba qof inta leef igu arkay inta bax WhatsAppki ama Snapki iga soo wacaya, kaasaan adduunka ugu nacabaaba.
Maya, maya, ad qof aada aqoonin, aqoon dhan aad u leen haddaa wacaysi kawar.
Marka war waxay samaynayaan abaayoy horta farta xaajiyey, waxaa jiro Liibiyo dadka Soomaalida.
Sharmaaka Live soo galno Sharmaake, alla Sharmaako oo kaleeto live soo gal, game baan dheeli lahayne.
Dad waxaa jiraan Soomaalida, horta Soomaalida dadka dhacay oo dhibaateeya oo Soomaali naqaska ku celiyey ma ahan Liibiyaan sida caadiga ah, waa dad kale oo Soomaali la ma fahan, dadka xerooyinka soo maray oo magafuus soo maray waayo dadka Soomaalida naqaska ku dhijiyey, ma fahanti? Dadka marka waxaa la sameynaa, waa la baxaa, xoosha lagu geynaa leey, lacagta laga qaadanaa niyo, xooshkana kuwa kaloo gaangisoo Liibiyaana loogu soo diraa, waa loo soo dhacaaba. Lacagtii ay doonta ku raaci lahaayeen waa laga qaatay, markaasna waa la qabsanaa, ama waxa waaye taxigan kugu qaada, xooshan ku diraa laleeyahay, taxiga meel dhexe waxaa loogu ballaminaya gaangis Liibiyaana, khalaas qofkaas cidiyaha koronto loogu qabanaa, ma fahanti? Wallaahi horta maanta waxaan rabin inaan ka hadla, laakiin dhib ma lahan. Ilaahay mar walba nasiibkeena iska qabnaa, qadarta Ilaahayna waa meesheedii. Marka fartaay horta wiilkaas laba option waaye: ama waa dhinto aakhiro aado hadalkaasaa sax ah, ama waxaa jiro dad oo xabsiyo inta la geeyey xabsiyada lagu ilaaway, dadkoodii hilmaamay, meel lagala soo hadla aysan jirin. Oo waxa waaye hadda Libiya markii la iska qaadayo doonta saa markii lagu saarayo doomanka qaar taleefanada waa la iska qaadaa, taleefanadii iyo lafta xitaa Liibiyaanka oo taleefonka ugu jirto waa la iska qaadaa. Ani hadda habeenkii doonta la saarayo taleefonka dhan waa laga qaaday. Subaxdii markaan soo laabato qofba waa nasiib, dadna taleefanadoodii waa helaan, dadna ma helaan. Marka adoo xabsigii adoo soo laabtay oo lagu wado oo bilaa taleefon ah oo Liibiyaan ku wato, xabsigaa lagu geynaya. Xabsiga waxaa laga yaabaa inuu xabsi maafiya yahay, taleefon lagu keeni maa, dadkaadi meelaad kala soo hadashay ma taqaanid, iyadoo doon lagu saaraa oo dadkaadi ugu war dambeyday. Qofkii markii hal isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc la waayo, qofkaas inuu dhintayaa lagu tirinaa oo uu ahaadayba, ma fahamti?
Shaashada garaaca guys, please, shaashada gargaraaca. Ummaddan iska fafadhisa meeshaan aan ka yaabanaya. Haye.
Okay imani, qofkaas marka inuu ahaadaya lagu tira. Marka waxaa laga yaabaa wiilkaas inuu la soo qabtay xabsi maafiyana oo galay, ma fahamti? Taleefon la'aan iyo qadar ku dhacday.
Hadda Waaye cunto ma siinayaan xabsiga? Cunto ma ku dhex siinayaan? Ma laga yaaba maalin inay iska soo daayaan?
Xabsiyada horta caadiga ah oo maanta caasimadan Tripoli meel walbaba uga jaalaan ku yaala, 95% cunto waa la siiyaa caadiyan sida saxda ah. Yaysama badnaanin rooti xun iyo waxa ahaata, laakiin baahi looguma dhimanayo hadduusan xabsi caasimadda ka baxsan oo maafiya leeda uusan ahayn. Xabsiyada caasimadda ka baxsan laakiin oo maafiyaanka iyo waxaas ay leeyihiin, waa laga yaabaa in baahi loogu dilo qofka oon waxba la siinin. Okay, Imani, Imani, thank you, bye.
Deeqo stobaa lagu hayaa, aamus, ha ka hadlin macnaha.
Kor oga bax bal, wallaahi meesha waa meel murugo badan.
May, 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 Ilaahay meeshaan lacag loogama baxo. Liibiyo lacag loogama baxo. Duco waalid iyo cibaado Ilaahay. Qofku hadduu linkiga haysto, shanta waqti tukado, waalidkiisna u soo duceeyaan, waa laga yaabaa inuu boodo. Laakiin hadda yar waxaa jiro bil ka hor aniga mar badda dhexdeeda layga soo qabtay oon doon lay saaray, kabacdii uu ka soo baxay Soomaaliya, hore u gudbay, xooshou galay, daraada wasalay. Saaxiibkii Samiir Tahliil halkaanan ka salaamaya. Laamaduusu hameen hore igala soo hadal, ma garad?
Amiir daacda.
Maya, Samiir Tahliil leeyahay, yar saaxiibkay waayo, bakaara meel inaan iskala shaqayn jirna. Marka farta xaajiyey abaayo, horta waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Ciwaankii aan friendiska ka ahayna ma ahan kan, followbackta ii soo celi. Sharaf iyo karaamo mudnaan gabdhaha TikTok ku jira, gabadha kaliya oon sida gaarka uga amaal hayo oo aan u ixtiraamo u taageero, walaashay ila dhalatay, dhiiggaygiyaa tahay. Maalintuna ha kuu wacnaato. Nin snaabkaada inaan helana waa igu fiicnaa lahayd.
May, dhib male, markaa soo geshid la helaya snaabkii.
Niyo ma wuxuu ku saaran
May ma Yurub markaa imaatid le snaabkay ku siina. Jarmalka markaa imaatid ay snaabkay ku siiya war cadmaano.
Wallahi warkaas waa cad. Aniga laftirkeygu intii ka horeyda waxaan wasa snaabkaada ka raadiyaaba dembiyaba.
Waa kula kaftamaye. Haye, snaabkayga meesha kor uu saaran yahay, kow dheh. Insha Allah ila soo xiriir, waa ku sugayaaye, waa ku salaamayaa.
Haye boqortooy, haye walaashay macaan, haye.
Haye, Haye.
haye. Haye.
Alaabtan fiiri, qac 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 aa la iska dhahoyaaya. Alaabtan hal mar u tegaynaa, sug. Qarrac aa lagu jiraa. Okay. Habar baa maanta u ekaatay. Soo ani habar iguma cay jirin, habar laysoo ma ihi. Gabar yariis ma ii malaynaysa? Dadkan kala hadlaya maxaa waay, afkooda dhagooda ma ismaqlaan miya? Gabar yar ma ii malaynaysa ani? Naasiya awel isoo qoro, ma ogi. Donald Trump aa qaatay. Deenay ku maqan yihiin. Ah, meele horto 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ya waxaan ku dhahay dheyd dhamaba aadin bano. Imagine, 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay, dheyd dhama la aadin, shukaansi ma la aadin, intaa meeka marsada ma labisan, nin mataqaanaya gaariga hore ma u fuulin yaa waxaan ku dhahay laygama soo waawaalin. No, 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 no. Waa inaan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan dheyd aadaa. Awalkii horeta waxa samey jira mataqaanaa, wejiga ninka intaa soo sawiro abombilo soo saaro ay Snapchat ka soo saari jiray. Ka noloshaasa kasoo baxay, fiiri. Xaliimooyinka qaar way fahansan yihiin. Ninka wejigiisaa lasoo sawiraa, emoji intaa lasoo saaro baa waxaa lasoo dhiganayaa Snapchatka.